Ciddii reerku isla garato ee lasoo shaandheeyo ayuunbaa shaalaa soo gudbi doonto.
Dhammaan beesha Haashim waxaa looga digayaa in nin cidla amba meel maraa inuu iska ilaaliyo.
Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo waxa weeyaan hawshaasi ku kacda, haddii uu yahay waxa weeyaan cuqaal gaara iyo haddii ay yihiin nin keligii isa soo sharaxay, midnaba inaanay beeshu ka aqbali doonin.
Sidii inoogu dhacday hore inoogu dhacday tafaraaruq iyo kala qaybsanaan reerka ku dhalisay, iyadoo laga digtoonaanayo ciddii go'aamada dhinac martaana cawaaqibkeeda la kulmi doonto.
Faraaruqu dhibaatadii inoo geystay ninna loo sheegi maayo, nin dhalinyaraa iyo nin waayeela ninna maanta looga sheekayn maayo. Sidaa daraaddeed arrin ka soo baxday reerka oo maxaan ku dhahay ka soo bilaabantay ardaaga oo timaaday halka ugu sarreysa ayuunbaa qof cidda isa soo sharaxaysa ay noqon doontaa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay shir muhiim ah oo ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo cuqaasha beesha Haashim Abokor ee Arab. Shirkaasi oo uu hogaaminayay suldaanka guud ee beesha Haashim Abokor, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen, ayaa diiradda lagu saarayay arrimaha doorashooyinka soo socda ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Kadib falaqayn qoto dheer waxaa laga soo saaray go'aamo muhiim ah oo lagu midaynayo mowqifka beesha si ay uga wada qayb qaataan danta guud. Qodobadii shirkaasi ka soo baxay waxaa ugu horeyn warbaahinta u akhriyey Nuur Maxamuud Jaamac.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubeynaa shirkan jaraa'id ku dhammaan beelweynta Haashim Abokor, ku dhammaan cid kasta oo ay khusayso. Ujeeddo baaq. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad ee Abril 2025-ka, waxaa shir isugu yimi beelweynta Haashim Abokor oo ay hogaaminayaan suldaanka, jiif caaqilada, cuqaasha, bahda dhaqanka iyo waxgaradka reerka, kaas oo lagu lafagurayey danta guud ee reerka. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka reerka. Laba, waa inaanay jiri karin cid isa soo sharaxda doorashooyinka soo socda ilaa laga gaadhayo go'aanka kama dambaysta ah ee reerka, si looga baaqsado isbarbaryaac iyo tafaraaraq loona helo midnimo loo dhan yahay. Saddex, shirku wuxuu soo jeedinayaa arrin kasta oo reerku leeyahay in looga dambeeyo bahda dhaqanka iyo guddida reerka. Afar, waxaa shirku uga digayaa cid kasta oo ka hor timaada go'aamada reerka in laga qaadi doono tallaabo ku habboon. Gebagebo, waxaa shirku ku ducaynayaa in dalka iyo dadka iyo wax kasta oo aynu haynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo barakeeyo, khalkhalka iyo khilaafkana Alla inaga dhowro. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Deeq Cabdilaahi Iide, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan, Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Shucayb Cabdi, Jiif Caaqil Maxamuud Aw Ismaaciil.
Sidaa shirka jaraa'id ee aanu qabanay qoraalka aad ku maqlayseen, waxaa maanta halkan iskugu yimi beelweynta Haashin uu hogaaminayo suldaanka guud, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Waxaa shirkaa ka soo baxay qodobada laydiin akhriyey ee ay ka midka yihiin in maxaanku dhahayey marka hore danta guud ee reerka la ilaaliyo guud ahaan, mar labaadkana cid isa soo sharaxi karta aanay jirin. Sidii horeba inoogu dhacday tafaraaruqu dhibaatadii inoo geystay ninna loo sheegi maayo, nin dhalinyaraa iyo nin waayeela ninna maanta looga sheekayn maayo. Sidaa daraaddeed arrin ka soo baxday reerka oo maxaan ku dhahay ka soo bilaabantay ardaaga oo timaaday halka ugu sarreysa ayuunbaa qof cidda isa soo sharaxaysa ay noqon doontaa. Cid board sidata iyo cid meel iska shaacisa iyo nin meel warqad loogu saxeexay doonaa midna ma jiri doonto. In laga digtoonaado ayaan taasaanu soo jeedinaynaa, qof kastana taasaanu faraynaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 3dii Abril 2025-ka, sidii aa horeba u arkeyseen baaqii ay beeshu soo saartay, waxaanu aydsannahay oo aanu bulshadeeda qiimaha le u sheegaynaa, qurba joog iyo qolqoljoogba, innaga oo ka duulayna wixii hore inoogu dhacay, inaanay jiri doonin cid keligeed isa sharaxda iyo cid shaksi gaari uu soo sharaxatoona. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo waxa weeyaan hawshaasi ku kacda.
Haddii uu yahay waxa weeyaan cuqaal gaara iyo haddii ay yihiin nin keligii isa soo sharaxay, midnaba inaanay beeshu ka aqbali doonin. Si loo ilaaliyo midnimada reerka iyo wadajirka, waxaa go-aankaasi maanta ay ku gaadheen beeshu shirweynaha ay shirka ay isugu yimaadeen, ay ka soo qeyb galeen dhammaan cuqaasha, waxgaradka iyo suldaanka guud, suldaanka beesha Haashine guud. Sidaa aawadeed waxaanu u sheegaynaa fariin dadweynaha iyaga qiimaha le, waxaanu halkan fariinta u faraynaa in hawshaasi sidaa go-aankaa la isla qaatay, falilaahi alxamdu, in aa ku seexataan kuna tala gashaan, qof kastaabana dhinaciisa go-aankaasi uu ka fuliyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maantay taariikhdu tahay 3dii bishii Abril 2025-ka, shir ay isugu yimaadeen beesha Haashin Abakor oo ka dhacay guriga suldaanka uu hogaaminaya Suldaan Axmed Suldaan Bare iyo jiif caaqilada, cuqaasha iyo odayaasha iyo aqoon-yahanka reerku. Waxaa la isla qaatay shirkan jaraa-ida laydin akhriyey. Dhammaan waxaan ku socodsiineynaa beesha guda iyo dibadba shirka iyagan jaraa-id ee doorashooyinka ku saabsan inaan cid issharaxi karta aani jiri doonin, ku xisaabtameen guda iyo dibadba. Shirkaas soo daaran in la ilaaliyo midnimada reerka iyo wadajirka reerka ilaa go-aanka mastayrka reerkana ay leeyihiin madax dhaqameedka iyo odaya iyo guddida reerku ay go-aan ka soo saari doonaan hadduu Alla idmo. Cid kastoo danaynaysana ay la soo xidhiiri doonto madax dhaqameedka iyo guddida reerka. Cid kastoo dhinac martana, iyadoo la ilaalinayo wadajirka reerka iyo midnimada reerka, sidii inoogu dhacday hore inoogu dhacday tafaraaruq iyo kala qaybsanaan reerka ku dhalisay, iyadoo laga digtoonaanayo ciddii go-aamada dhinac martaana cawaaqibkeeda la kulmi doonto. Intaasaanu shirkaygan jaray daaranyay.
Halkan sidii cuqaashii iga horreysay sheegay, shir beesha Haashin ayaa muddo u socday. Wuxuu ku soo gabagaboobay maanta oo bishu 3 tahay guriga suldaanka beesha, Suldaan Axmed Suldaan Bare. Shirkaa waxaa la isla qaatay beesha Haashin ilaa wax laysla og yahay mooyaane cid sticker meel iskaga dhejisa, cid meel tilaha waa ka sharaxanahay inaanay jirin, in uu arrinku ka soo bixi doono suldaanka beesha, jifcaqlada beesha, cuqaasha beesha, odayaasha beesha ya iyo beesha. Sidaa aabadeed waxaa looga digayaa dhammaan beesha Haashin, waxaa looga digayaa in nin cidla amba meel maraa inuu iska ilaaliyo. Sidaa aawadeed waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Waxa weeye ninkii han leh ee doonaya inuu issharaxo oo doorashooyinkaa isa saaran uu iska sharaxo, wuxuu u imanayaa cidda arrinkaa loo xil saaray ee kala reebaysa dadka musharaxiinta ah. Lama diidayo cid isa soo sharaxda, laakiin waxaa la diidayaa cid iyadu aanay la maamulin. Waxay hoos imanayaan guddidaa iyo suldaanka. Ciddii ay aqbalaan ayuunbuu reerku codka siinayaa. Cidda warka la gaadhsiinayaana khaas ahaan waa beelaa Haashin, ama qolqoljoog ha noqdo ama qurbajoog ha noqdo.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee beesha Haashim Abokor, Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad iyo mar saddexaad ba Ilahay baan mahad celinaynaa. Ilaahay islaam naga dhigay ee nabadgelyo ina siiyey ee caafimaad ina siiyey baan mahad celina marka ugu horreyn. Marka labaad, halkan kulley sidaa cuqaashu sheegeen, shir reerku leeyahay baa ka dhacay oo lagaga hadlayey danta reerka. Almuhiim, waxaanu kulley daaranaa doorashooyinka soo socda haddii Laha idhaahdo, sanadka soo socda haddii Laha idhaahdo ayuu daaranaa. Doorashooyinka Ilaahay si nabadgelya oo khayr qabta Ilahay nagu rido. Waxa weeyaan almuhiim in doorashada reerku si nadiifa u galo, oon isgarabay socod lahayn, oon dhib lahayn inuu galo baa shirku daaran yahay, muhiimad u tahay. Anjandayaal baan insha Allah ka soo saari doonaa. Anjandayaasha waxaa ka mid noqon doona inaan saaka cid ay reerku soo ay wadato amba ay soo xushay moo cid kaloo garab socotaa inaana jirin. Jaranjarooyin baanu samayn doonaa guddida haddii Ilahay ka dhigo, hawsha qayb ka soo noqon doonta.
Jaranjarooyinkaasaa qof walba la marin doonaa. Ciddii reerku isla garato ee lasoo shaandheeyo ayuunbaa shaalaa soo gudbi doonto. Kii ku qanci waaye ee guddidaa iyo arrimaha guddidaas waxay soo shaandhaysay kii ku hari waayena sharcigaa la marinayaa, waa xadhig iyo ganaax weliba. Baaqaasaanu dhalinyarada maqashiinaynaa, dhalinyarada la kacay laablakac ku jiro ee meelaha waxa kusoo qorqoray, waxaanu maqashiinaynaa inaan arrintaas halkaa ay ku biicabayso, inanka guddidaayo ama awaamirta u hoggaasimi waa in la xidho, xadhig iyo ganax weliba. Arrintaas oo halkaasay ku biya shubatay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in si nabadgelyo ah qurux badan doorasho aanu rajaynayno Ilahay noogu rido. Madaxweynaha Ilahay khayr ha siiyo, xukuumaddana waynu ducaynaynaa, wixii inaga xanuunsanay waynu ducaynaynaa. Waxaan yar qodob kalaan yar raacin, waxaan raacsanayaa beesha Arbweyne, walaalahay, inay arrimahaa sidaa si leeg reer waliba isu soo turxaan bixiyo, arrimo wanaagsan oo nadiifoo wax ku olona meel soo dhigto. Insha Allah inaan guddi guud na sameyno waan rajaynaa reerku leeyahay oo reerka dusha arrimaha ka kor joogiso kala socota, oo reer Arabweyne dusha arrimaha kala socota inaan sameyno waan rajaynaa haddii la idhaahdo. Insha Allah taana waan ku tala jiraa. Marka waxaan leeyahay cid uma jeedno, cid kalena ku duuli mayno. Waxaanu ku hadlna waa danta reerku weeye, danaa reerku weeye. Insha Allah reer walba waxaanu ka rajaynaa inu sidaas si leeg isku soo turxaan bixiyaan, arrimahooda usoo wanaajiyaan, arrimaha nugu soo soco si maqaaluf la'aan iyo isgarab la'aan, isgarab yaac la'aan aynu ku gallo. Taasaan insha Allah igana rajaynaya. Xagga nabadgelyada Ilaahay xamdigu aad baynu wanaagsannahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelya aanu haysano, aanu ku seexno, aanu kusoo toosno. Ilaahay inuu halkaa inagu sii wado. Ummadda Soomaaliyeed wixii colaada haysata Ilaahay ka sabata saaro, wixii nimca haysta nimcada Allah sii siyaadiyo. Taana waynu ugu ducaynaynaa. Dalkeenu nabad buu ay ku jiraa, nabadda inaynu hareeraha qabanno oo aynu hareeraha iska taagnaa muhiimah. Dadkiina waa wala boolis waana wala biliis, nabadgelyo dhan baa lagu soo wala jeedaa. Ilaahay wixii wax xun wada ee shar wada Ilahay sharka hanaga ilaaliyo. Nabadgelyo markaa waxaan kaga baxaya inuu adkayno, inuu gamcahaas qabsano, hareeraha ka taagnaano.